20 Jirow iyo Saydheelow inta u dhexaysa annagaa joogna. 20 Jirowga hadda ayaguna way ka baxeen, way ka carareen. Saydheelowna maba joogaanba, asbuucanba ma aysan imaaninba cadowga saan socodka uga badinayba. Magacayguna waa Burhaan Maxamed Cabdullaahi. Deegaamada aan ka shaqaynay labadan beri waxaa ka mid ah, awalba waa shaqaynaynay ilaa 3 sano iyo bar baan shaqaynaynay hadda, laakiin labadan beri shaqooyinka aanu qabanay waxaa ka mid ah deegaamo ka tirsan degmada Baydhabo, gaar ahaana Xaawadhaysire, Cali Udooyow, Boorame iyo Karanoy iyo deegaamo kale oo yaryar oo aan soo marnay baa jirta, waa aan kasoo howlgalnay. Haa walaale, hadda ragga ciidamada ah ku sugan yahay waa ay dhulkii hawdka ahaa oo ay kasoo weerar tagahayeen waaye, oo cadowga ku dhuumalaysanayay. Qeybo ka mid ahna waa ku sugannahay, qeybo ka mid ahna gadaal ay naga soo jiraan. Walaal, Baydhabo waxay ka jiraan koonfur bari bay ka jiraan, dhanka koonfur bari bay ka xigaan. Waxaanu nahay ciidamo iskooda isku abaabulay oo markay arkeen in ummadda Soomaaliyeed bulshadeeda shicibkeeda lagu haayo dhibaatooyin fara badan, dhac iyo boob iyo dil la dulminayo ay arkeen, is abaabulay oo is aruursaday, hubkoodii guryaha kala soo baxay, iskooda isku abaabulay oo la magac baxay baanu nahay oo Dulmadiid la yidhaah. Waa jirtaa muddooyinkanba dhaqdhaqaaqyadaas waa wadnay, meel walbana waxaa iska kaashinaynay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaamo fara badan baan marnay sida degmada Badaale iyo nawaaxigeeda, tuulooyin fara badan, Howlaha Guud, Oomane, Arileeye, Dhariiqada, Liimey, Buulaxaaw, Gelgeleed, Walaq, Shiidle, deegaamo badan oo degmada Berdaale ka tirsan wey inta hadda ku tiriyey. In kaloo ka badan na waa ka shaqaynay, xere ay degan yihiin oo waxna ku tababarayaanna waan ku weerarnay. Asbuucan shaqo badan baan qabanay anagoo kaashanayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha, waa jirtaa asbuucan dhexdiisii waxaan kula dagaalanay Ceel Gaduudow oo ku yaala Qansax Dheere iyo Baydhabo inta udhexaysa, Qansax Dheerena kusii dhow ka tirsan, dhulka hawdka ah oo aadka ugu dhuumalaystaan oo xero ugu furan oo ay si toosa u degan yihiin wey. Meeshaasaan ku weerarnay, waxna waan kaga dilnay, maadaama ay fadhiisamo culus ay ahayd. Marka wax la yaqaano oo uga geeriyoodayna waa jiraan, wax kaga dhaawacmayna waa jiraan. Maxaa yeelay goobtaan hadda kuu sheegahaya ilaa afarna waa uga dhaawacantay, saddexna waa uga dhimatay, khasaaro badan baa ku gaadhay walaal. Maya, dagaal la-aan baan la wareegnay, waa iskooda iskaga baxeen markay dareemeen inaan ku dhex jirno oo aan shaqo ku hayno, ee iskooda iskaga baxeen, si nabad ahaan ku tagnay. Maya, ciidamada dawladda gaar ahaan qeybta militariga waa iska warhaynaa, waa wada shaqaynaa, waa isgarabsiinaa, marka ayagaa isgarabsiinaa inta badan ba. 20 Jirow iyo Saydheelow inta u dhexaysa annagaa joogna. 20 Jirowga hadda ayaguna way ka baxeen, way ka carareen. Saydheelowna maba joogaanba, asbuucanba ma aysan imaaninba cadowga saan socodka uga badinayba. Sax waaye walaal, intuu cadowgan argagixisada oo caalamiga oo intii noolba dagaalka kula jiro oo baabinaya, intay wax ka joogaan dagaalka waa sii wadaynaa. Intay Soomaaliya wax kaga sugan yihiin iyo intay adduunka wax ka joogaanba waan wadaynaa dagaalka haddii Ilaahay idmo. Walaal, wax dawladana siisay ma jiraan. Ciddii wax adeeg ahaa siisay oo isdhahday berri iyo maanta iyo bal iska sii haysana dhahday, hadda waraysi ahaan laguma sheegi karo. Ciddii wax naga caawisay way ku mahadsan tahay, laakiin hubkeenii guryaheenaan kala soo baxnay, annagaa gadanay, annagaa cadowga kasoo furanay, waxay ayaga kasoo furanay baan wadanaa. Rasaasta annagaa gadana. Waxaan ugu dhex noqonaa shicibkeenii iyo dadkeenii oo aan taageero ka haysano oo ka helayno iyo xogta aan ka helayno shicibkeenii oo cadowga raba in laga dulqaado iyo guryaheenii ma ahe. Wax hadda dawladi naga caawisay ma jiro walaal.
Ha, maya, waa jirtaa. Baay iyo Bakool guud ahaanba waan ka howlgalnaa, meel naga reeban ma jirto. Iyo waan ka Koonfur Galbeed oo dhan baan ka howlgalnaa walaal. May, waxay ka howlgalaan sida zoonaha Baraawe iyo Qoryooley bay ka howlgalaan. Weli ayagu ma aysan maaragta oo howlgaladooda dhedheeraanin. Ayagana si toos ah deegaamadii ay tageen iyo meelihii ay ka howlgaleen waa kasoo warbixin doonaa haddii Ilaahayd. Aad iyo aad, annagu waxaan baroobeynay ilaa 3 sano iyo bar baan shaqaynaynay. Waxaan ogaanay in cadowgan laga rayn karo oo lala dagaalami karo, aysan waxba ahayn, ay wadanku af ku haystaan. Koonfur Galbeed ay tahay meelaha lagula dagaalami karo, maadaama ay u badan yihiin, hawd dheer ay leedahay oo gabaad badan ay leedahay. Waxaanu aaminsannahay in lagula dagaalami karo lagana saari karo. Ha, waa jirtaa, sida gobolada Hiiraan iyo Galgaduudba ay dowladda federaalku u caawinayso, inay noo caawiso. Ma idaacadaheenii Soomaaliyeed maysan naga wargaarsiinaynin mise ayagaa naga dambeeya? Waxaanu leenahay 3 sano ayaan dagaalamaynaa oo wax naga dhinteen, waxna naga dhaawacmeen, cadowgana dhul badan ka saarnay, dowladdiina feelkeeni hayso, naga war hayso. Maxaa dhacay oo Koonfur Galbeed looga soo jeedsan waayey oo garab loo siin waayey? Waa su'aal. Warbaahintana tabashan ka qabnaa, maxaa yeelay inay naga soo wareysto oo na danayso oo maxaa sababay oo inayna wareysan weydo oo na soo dalban weydo, wixii sababay iyadoo laftigeeda su'aal weeye. Ha, dawladduna sidaas oo kale waxaan leenahay oo tabashada aan ka qabno aan u gudbinayno, sida Hiiraan iyo Galgaduud loo caawiyey, maxay noo caawin weysay? Ma halkan baanu joogin Shabaabtu? Ma halkan oo Koonfurta Galbeed ah baan dhib ku haynin? Taasna tabasho aan ka qabno weyo, su'aal u taagan. Ha, waxaan leeyahay shacibka Soomaaliyeed, dhaqaalaha aad aruurinaysaan oo guryo ku dhisaysaan, guryahaas Shabaabna qarax bay u aruurinaysaa, idinkuna lacag baad u aruurinaysiin. Guriga la dhisaaya waxaan leeyahay ka hor in qarashka hadhow markii qarax ku dhaco oo uu dumo lagu dayactiri lahaa oo lagu dhisi lahaa, ka hor qarax in looga hortago oo dadka la dagaalama argagixisada lagu caawiyo, loo wada kaco oo dhaqaalahana lagu bixiyo oo gacantana loo qaado. Waa ku buraarujin lahaa shacabka Soomaaliyeed, sida mas'uuliyiinta oo kaleeto oo dawladda u shaqeeyana saas oo kaleeto. Cid allaale ciddii lacagtay aruuriso 50,000 guri ku dhisi lahayd mise dhaawaca ku baanin lahayd, in hadda cadowga looga hortaga ayaa ka muhiimsanaan leeyahay. Ha la wada kaco. Tan kale, shicibka Koonfur Galbeedna gaar ahaan, idinkaa dhibaatada ugu daran la idinku haya, abaaro badan idinku habsadeen. Waxaan leeyahay ha la wada istaago sida reer Hiiraan iyo reer Galgaduud. Intaasna waxaan ujeedinayaa bulshada Soomaaliyeed.